Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibadeenna, waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo markaasi go'aan adag gaaray, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu markaasi ciidankii ugu badnaa dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe ay ugu yimaadeen. Maxay tahay sababta? Muqdisho maxaa ka soconaya? Qorshe intee in leeg ayaa markaasi la diyaarinaya? Xaaladda Muqdisho halkee ayay markaasi qarka u saaran tahay? Xogtii ugu dambeysay ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno, iyo mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo Sheekh Shariif markaasi kala shaqaynaya in magaalada Muqdisho uu markaasi dagaal ka dhaco, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada taageersan xukuumadda aragtideeda ayuu ninkaasi qayb ka yahay. Xog weyn ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble hal aragti ayay markaasi qaateen, waana in gacanka hadal lagu wajaho aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha uu markaasi degsaday, hubka magaalada Muqdisho laga dejinaya saacadihii aynu ka soo gudubnay, dowladda hubkaasi ku deeqday iyo qorshahan xilligan waxyaabaha markaasi loogu soo aadiyey. Puntland iyo Jubbaland go'aan caynkee ayay iyaguna markaasi ku leeyihiin tallaabooyinka ay mucaaradka qaadi doonaan? Xogtii ugu dambeysay ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Karaama ayaa markaasi ila joogo oo xogtan markaasi toos ula socday. Soo dhowow, Karaama. Sheekh Shariif muxuu diyaarinayaa xilligan?
Horta sheekha abaabul wadaa aad u badan. Abaabulkaas mid wuxuu isugu jiraa ciidan diyaarsi iyo mid dhaqaalo uu ku raadinayo. Waxaa igu maqaalo ah in wadamo Imaaraadka ay ka mid tahay dhaqaalihii ugu badnaa uu ka helay. Marka sheekhu aad buu u caraysan yahay, tallaabooyin kala duwana laga qaaday oo dowladdu ay ka qaaday. Xasan laba mar uu ka reebay airportkii maruu rabay inuu la kulmo ninkii Axmed Madoobe ahaa. Marka hadda diyaar garow uu galay, laakiin waxaa la isweydiinayaa, Xasan ma og tahay in inqilaab dalka inuu ku qabsado inuu diyaarina, ma ogtahay?
Weli ma hayna xogtaas.
Xogtaas waa kuu sheegaya, dad badan oo Soomaaliyeedna waa u sheegaya. Xasan dowladda Turkiya waxay rabtaa inayba taageero siiso. Ma og tahay dowladda Turkiga in hubkii ugu badnaa oo taangiye iyo beebe isugu jira inay Soomaaliya keentay?
Waa xilima?
Maalin ka hor. Ilaa shalay Muqdisho degayeen. Airportka iyo sidoo kale dekedana.
Hubkaas laakiin waxaa la sheegay in Shabaabka lagula dagaalamayo.
Waa ka weyn. Turkiga hal mid ay aaminsan yihiin. Horta Xasan waxay u arkaan Turkiga inuu yahay nin aad ula shaqayn kara, dalkana gadan kara. Wasiir madaxana furanna asna waxaa waaye dadka ay ku shaqaystaan Turkiga ka qayb ka yahay.
Waaya, Turkiga laakiinse wadamada Soomaaliya garab istaaga soo qayb.
Waa ka yahay, waa ka yahay, laakiinse danta lagaa leeyahay maxay tahay marka?
Adaa noo sheegaya.
War qof wax iskaa siinaysa ma jiraade.
Waa garta.
Marka Turkiga shidaalkii ugu badnaa Soomaaliya laga helay. Kheyraadkaas keligiis inuu iska dhuuquu rabaa. Soomaaliya maxay ku leedahay? 5%. 5% ay ku leedahay. Marka waa khidmo lacageed oo aad u yar waay runtii, aadna waxaa waaye in la dhacay meeshaas, wax dhacitaan uu ku jirana aad dareemaysid. Marka Turkiga waxay rabaan, Xasan iyo kooxdiisa waxay aamineen in wax badan ay kala shaqayn karaan. Hadduu laakiin madax kala imaado oo sida Farmaajo oo kale u yimaado, waxaa dhici doonta maxaa waxaan suurtagal maaha, iga baxa ugu filan. Marka Xasan waxay isleeyihiin meesha ku haya oo inay kala shaqeeyaan inqilaabka aaba macquul ahba. Xogaha qaarna way sheegayaan inay kala shaqeyn doonaan. Marka mucaaradkana niyo maba diyaar garoobinba. Mucaaradka markaad fiiriso tabartooda.
Laakiin ciidankan oo Shabeellaha Dhexe ka yimid la leeyahay, sheekha xaguu ku hayay?
Ciidankan yahow, ciidan waxay isugu jiraan horta Xasan uu dayacay. Ciidanka Xasan laba uu kala qaybiyey. Ciidanka Xasan qaar isagay taabacsan yihiin, way isku dhow yihiin, wixii Badbaadi Qoran hore lagu sheegi jiray ya oo ilmaadeerta ahaayeen, qaar isagay la jiraan. Dhulalkii hantida guud iyo waxyaabihii oo dhulalkii ahaa ee dowladda laheeda qaar laga siiyey. Shib waa kuwaas, hadal ma rabaan. Xaadowlaa ku jira oo xildhibaan ah iyo ciidamadii uu watay mooryaanta ahaa goonay u deg yihiin. Ilaahu yaa beerka beerine, markaad fiiriso Xasan ya mucaaradka say u diyaar garoobeen iyo Xasan soo u diyaar garoobe markaa aragto, Xasanaa daran.
Marka Xasan qaabka u diyaar garoobo, bal haddaa sharaxaad naga siisa.
Xasan ciidamo wuxuu u diyaarsaday aad u badan oo beel iyo ciidan dowladeed isugu jira oo jifadiisa hoose ah, hubkii ugu badnaa jifadiisa gacanta ku haysa Xasan. Xasan wuxuu taagan yahay dalkan aniga ma soo laaban waaye, waa burburaa dalkan.
Laakiinse Xasan shalay wuxuu ku yimid doorasho.
Haye.
Maalinkuu dhiibayna doorashuu ku dhiibay.
Si fiican.
Guuxa ugu weyn Xilligii Farmaajo waktigan waa ka badnaa. Xasan hadda ma lagu dhici la'yahay? Ma cabsiyaa jirta? Dadka Soomaaliyeed way isweydiinayaan.
Xasan doorasho ku yimid, soo ma nihin? Xasan doorashada markuu galaayo qof uu ahaa.
Waayahay.
Fiiriya, doorashada markuu galaayo qof uu ahaa. Marka kale uu ku dhiibayo qof kale waa. Beritoole ama saacadaha soo socdo qof kale uu noqon karaa. Ani ma dhihin. Ya saaxiibkii Xasan asaa dhahay. Marka Xasan asaa qof ahba. Si fiican ay fahamta, shacabkana ay fahmaan rabaa. Markaad fiiriso Xasan, marka qaabkiisa oo dhan waa qof kale waa. Macnaha dhowr iyo toban qof oo isku dhex noolaa ahay waa, it means. Marka
Laakiin madaxweynaha taas fariinuu gudbinaya, sooma? Wax asi ku saabsan iskama hadlayn.
May, asagoo iska hadlay, iska hadlay. Xasan cajiib waay. Xasan cajiib waay. Xasan horta hal mid uu ku guuleystay. Xasan muddo xilka uu joogay hal mid uu ku guuleystay. Caasimadii Muqdisho uu ammaan ka dhigay. Ama lacag ha siiya nimankaas. Ya sida dadka qaar ay ku xamanayaan ama
Laakiin Muqdisho xilligii oo madaxweynihii hore dalka Farmaajo amni way ahayd, maxaa ka qaldanaa?
May, qaraxya dhacay. Qaraxya dhacay. Marka qaraxyada dadka qaar waxay leeyihiinba wax laysla ogaa waa. Hadda hadduu nin kale yimaado hawbu waa yeeraysa. Waa laisbaabi'inaa. Marka dhiigga shacabka ee muslimiinta ah ee Muqdisho nooc walba riwaayada filmaanta ma daawataa horta?
Waayahay.
Marka filmaantii aan fanbrochka iyo agshamada aan ka daawanaynin aa Soomaaliya lagu dhex jilayaa.
Waxaan kaa rabaa, Sheekh Shariif waa is abaabulay.
Si fiican.
Muqdisho inay xabad ka dhacdo halis ma ugu jirtaa xilligan?
Ha, laakiin waxaa la isweydiinayaa xilligay xabadda bilaabi doonaan. Markay xabadda bilaabaan ma guuleysan doonaan?
Waaya Xasan, laakiin markaa fiiriso muddo kororsi ma damacsan yahay?
Xasan
Waxa ay xabadda ku dhici karto waxaa leeyahay waa in muddo kororsi lagu dhawaaqo. Xasan marka muddo kororsi ma u socdaa markaa fiiriso?
Waa socdaa. Xasan wuxuu rabaa oo doorashadii qofka codka ku adkaysanaa. Hadday diidaan 2 sano oo ku yar darshasho ah oo wixii lacag ee dalka yaala dhan uu rabo inuu waxa waaye uu bac ku shubto. Marka qorshahaas uu damacsan yahay Xasan.
So laakiin isla xisaabtan ma jiro.
Isla xisaabtan, yaa la xisaabtama? Ya. Yaa la xisaabtama?
May suu ku qaadanaya meesha hay-ada dowladeed?
Masagawaay hadduu tago yaa la xisaabtama Xasan? Ya. Masagawaay hadduu tago yaa la xisaabtama? Ya. Xasan igaarkeygii waa ka badan difaaca le bis. Marka Xasan ciyaar ciyaar maaha. Xasan sida loo malaynayo waa ka halis badan yahay. Marka Xasan waaqican hadda la taagan yahay, Cabdimajiidow, iyo sida hadda uu u dhaqmaayo markaad fiiriso, Xasan laba mowqif uu taagan yahay le keliya: wa imaa wa imaa inuu dalkan burburo, wa imaa wa imaa inuu soo laabto. Labadaas waa.
Xasan doorashaduu damacsan yahay marka?
Xasan doorasho ninkii doorasho ninkii ay dhahayaan sacbiskan uu ku jiro. Xasanow, Xasanow, may doorateen? Gacmaha la taagan doorashadii DDS ka dhici jirta, ma xasuustaa? Oo Cabdi Iley lagu dooran jiray. Gacanta taaga, yaa doortay madaxweynaha? Kolle gacanta looga taaga. Laba diyaara xataa waagaas xataa ma jiri jirin xataa qof oo Cabdi Iley ka hor imaada xataa. Marka alaabtii inay dhacdo xitaa macnaha waa
Laakiin meeshan nidaam iyo waxaa jirta qori isku dhiib wax la yidhahdo.
Waaya.
Arrinta ugu weyn oo xilligan jirtana waxay tahay in doorashadan hal dhinac ay tahay. La rabo in teendhadii loo laabto.
Waa gartay.
Marka Xasan qorshaha u degsan muxuu yahay?
Xasan qorshaha u degsan waa cadi. Qorshaha u degsan marka koowaad, Xasan wuxuu rabaa horta dadka inuu horta ku tijaabiyo: ma yeelaya mas-uuliyiintan doorashadan qofkii codka ah ee isaga le uu waxaa waaye yara habaystay? Ma diideen oo ma laisku fahmay geedan? Haye, doorashada xigta noocay tahan ka tashan doonaay, 2 sana u baahana.
Waayahay, ma ogolaanaya marka?
Iyaga u taallaa, laakiinse awooddooda markaa fiiriso, waaqic caadi aan iskala hadalno, awooddooda wallahi awood baahsan maaha, awood aad u weyn maaha. Xasan wixii oo waxa waaye uu isdhahayo waxbay kula qabsan karaan, kulli tuubo meel ugu suray. Tuubbay wada dhuuqayaan. Strawberryga cabayaan iyo liimaanjaarka ay dhuuqayaan. Marka ma rabaanba dagaalba.
Laakiin musharaxiinta markaa fiiriso way badan yihiin xilligan. Yaa ugu miisaan culus oo Xasan uu kala leexan karaa?
Xasan hal nin waaye, waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waa ilma adeer. Marka iskuma xumaan doonaan.
Laakiin horey waxaa jirtay Nairobi xitaa kulamo ka dhacay in Sheekh Shariif iyo Xasan si gooni loo wada hadalsiiyo, oo sheekha wuxuu shakhsiyan u baahan yahay lagala shaqeeyo, sheekhuna uu diiday. Xilligaasna muddaxileedka dowladda bilow uu ahaa.
Hadda Sheekh Shariif ninkan haddii uu waxyaabaha ay diidan yihiin uu ku dhaqaaqo, suuragal mata inuu xabad rido?
Sheekh Shariif haa, laakiinse mar walba waxaa taagan saacadee dagaalami kartaa, ma awoodaa, rasaas kugu filan ma haysataa? Ya inaad isweydiiso waa qasab. Xasan hubkii ugu badnaa beeshiisu siiyey, iyagaa gacanta ku haya. Dagaalkii oo khawaarijta lagu qaadayay ee tuulooyinkii kala duwan, ii sheeg tuulooyinkii oo Shabeellada Hoose ku yaalay.
Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo dhulkaas.
Aadan Yabaal iyo waa la xoreyna lahayay, waa saan waayey beekaamyadii wixii la isku raayay, hubkii ma haysaa?
Halkee la geeyey?
Xasan iyo reerkiisa waa u keedsan yihiin, iyaga haystaba.
Waxaan kaa rabaa, waktigan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ra-iisul wasaaraha la rabay inuu arrintan farageliyo oo arrintan doorashooyinkeeda iyo hoggaankeeda uu la wareego. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiina muddadii ay wada joogaan hal mar xitaa khilaaf kama dhicin. Xasan soo taas kuma ammaana horta marka hore?
Wallaahi billahi wa taala, ummadda Soomaaliyeed horta waa soo jeedaa, beena looma sheegi karo. Ra-iisul wasaaraha wiil ardaygiisa mala yaaba, macallin mala yaaba adag ina ku caasa. Xasan waa macalinkiisa, macalinkiisa haa mooyaane, ra-iisul wasaaraha wuxuu u arkaa inuu Xasan maya inuu dhaho inay dembi tahay. Adiga waxaa ka hadlaysaa waxaa waaye wax kale, dembi inay tahay uu maleeyaa. Marka ra-iisul wasaaraha asaaba ansaxaba. Xasan ma yiri muttafaqun caleyh, waa ma yiri muttafaqun caleyh, ilaa aadan inuu yahay maba aaminsanaba. Marka ra-iisul wasaaraha weligiis ra-iisul wasaare arkin ya meelo iska warwareegayay baa la yiri ra-iisul wasaaraha tahay. Marka ra-iisul wasaaraha mid waa ku saxan yahay oo ninka abaal kuu geystay ya waa inaa u abaal celisaa, waa ku saxan yahay taas. Laakiinse qaabku u dhaqmay intuu xilka joogay weligii ma arka ra-iisul wasaare u dhaqmay.
Marka maxaa laga rabay ra-iisul wasaaraha markaa?
Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabay inuu dhiig isku yeelo, waxyaabaha qaar la qabsado, waxyaabaha qaar galka Jubbaland oo kale in wax laga qabto. Galka Jubbaland xataa markuu dhaho ra-iisul wasaaraha wax ka sameey, Xasanaa soo wacay, cigaarkeygiiyo sidaas maaha, iska daa, maaha lagu ceebiya, iska dhaaf. Waa dee nin dhan oo meel la dagaalamayo waa. Heer dadkii qaar gobolka Gedo lagu dhedheelo, Jubbaland cusub waa soo socota iyo Jubbaland cusub waxay ku dambeysay, Jubbaland cusub lagu sheegaya maqaayada laga abaabulay.
Halkee ku dambeysay Jubbaland? Oo halkee ku taallaa maqaayadda?
Maqaayadaha ku yaala Muqdisho maarata digirta lagu cuno. Afar yaroo dhalinyara meesha fadhiista iskaga sheekeysa, digir iga cunaya iyo codka isku darsada.
Laakiin haddii xilligan la sameyn lahaa, maxay noqon lahayd xalka?
Xalka ugu weyn, wallahi gorgortan weyn imaan lahaa. Waxay noqon lahayd in dowlad kale oo Jubbaland ay yeelato. Ya beesha caalamka xataa fiiri, dad iska dhunsan waa labada waa macaaminta maaha.
Laakiin way diideen soo beesha caalamka?
May, no, no, no. Xasana xoogaa waxaa waaye wadamadii dariska xoogaa waa lagu waabiile. Farmaajo hadduu ahaan lahaa xilligan wuu qaban lahaa waxaas, shaqadaas wuu qaban lahaa.
Marka waxaan kaa doonaynaa inaan xog naga siiso ra-iisul wasaaraha shaqadii looga baahnaa xilligan ma taagan tahay mise?
Ra-iisul wasaaraha shaqadii loogu baahnaa inuu qabto xilligan haa, doorasho dalka u geliyo, dalka u badbaadiyo haa. Laakiinse ra-iisul wasaarihii salaana qof ugu tago ku leeyahay. Xilli salaamo maa la taagan yahay meeshan? Dalkii yaa laga baqaya inuu burburay, salaan laysma taagna.
Laakiin ra-iisul wasaaraha ma moodaa inuu wax badan uu xalinayo hadda? Sheekh Shariif oo kale markii laga hor istaagay inuu meesha galo.
No, no, no. I am very Waa kuu sheegay.
Si degdeg
Laba gacan ay ku kala socdaan. Waaba looga shireebo. Damujiyadii waa ka shireenba. Gacanna dharbaaxa waa. Dhaaxa waa. Gacantan kalena waa laga dhunkanaa. Tanna waa dharbaaxo. Tanna dhunkasho waa. Marka waxaa waaye taasaa, marka waxaa waaye meesha sirta ku jirto dadka ay fahansaneen waa taas. Marka Xasan waa kuu sheegay, Xasan dalkan hadduu asaga ku soo laaban waayo, meel cadow isugu yeeri rabaa xataa mucaaradka madaxmadooye, war nagu kala wada waxaan tugiyo tugida.
Kala wada maxaa ula jeedaa?
War dalkan aan ku kala tagno, ninkii bajiye ku duubi karo maxaa lahay Nairobi ha tago. War waxaan dadkan Soomaaliyeed mas-uuliyiinta u dhahayo shalay waa wasiire qaar oo hadda magacdooda aan sheegayna inta ku arkay mandazi majoma cunayo, chapati joma cunayo. Lacagihii dee mugta xaaraan ma arta mugta lacagaha Soomaaliya.
Waay, kiiskaas waa ugeli doontaa.
Maya, ma u keli doono dadka ummadda Soomaaliyeed wixii beri wixii dee wixii ummadda aan u sheegno, walaalow.
Maya, waxaan kaa rabaa dalkan doorasho galaya.
Si fiican.
Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin badan oo Maxamed Xuseen Rooble uu ka mid yahay go'aanay qaateen.
Si fiican.
In haddii madaxweynaha uu dalkan jiheen waayo, farafaraynta uu ka dayn waayo howlaha doorashada, weliba ninka Rooble aada go'aan u qaatay. Rooblena beeshu kasoo jeeda og tahay.
Si fiican.
Marka dhankiisa ka waran isna awooddiisa?
Roble, Roblow, Roblow, Roblow waa la yaqaanaaba. Roble qof lagula farnaxay maarkiisa xil. Ya Roble maalintii la magacaabayay isaga intuu muraad tagay, "Niyow, ra-iisul wasaare maa tahay ismatiid?"
May, waa tahay, no, may, real noqotay. Maxaa yeelay kabaliyeeradii oo roob lacaan waay. Waxaa waaye laba xab bur ah iyo koob shaah uu dalba jiray. Dadka xoogaana oo aadkii oo ma qadayn jirin, xaalad adag ku jiri jiray. Marka Rooble Farmaajo hal mar waxay dhaheen qoladii la shaqaynaysay, yaraan kuu haynaa xaggaas tartiib ah, xataa dad wax cun badan baa hadlaa, laba xaba jabaati hadduu helo ya way ka badan tahay. Rooble markii la magacaabay, Rooble ilaa hadda asaga Waa ku tararaxaya, waa ku socdaa.
Waa u imaan doonaa.
Rooble isaga ma aaminsana ra'iisul wasaare inuu soo ahaan jiray, maba aaminsanaba. Maxaa yeelay hadduu ogaan lahaa awooddiisa.
Laakiin hadda ninka madaxweyne u sharaxan yahay ereyadaas aad u adeegsanaysa.
No, waa lagu sheegayaa ra'iisul wasaare Rooblow ilaa hadda inay ra'iisul wasaare soo noqotay ismaba ogidbo, maba isku malaysid.
Ugu dambeyn marka xalka muxuu noqon doonaa? Intee la isugu imaanaa?
Xalka wuxuu noqon doonaa, waxaan ka baqayaa dalkan ya Jabuuti ama laisugu imaado ama ninkii laisugu imaado, dhammaan jabaati joomada oo labada cuno. Ya dhammaan mas-uuliyiinta oo khatarta iska dhigayso oo sujuudka xaxaran, dhammaanteen aan jabaati jooma wada cunno aan ka yara baqaya.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay. Doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee Muqdisho ka soconaya ayuu markaasi ila falanqaynaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo. 16 daqiiqo.